Mid ka mida beelaha dega Puntland, gaar ahaana gobolada Bari iyo Karkaar, ayaa qaadacay si dhowaan lagu caleemo saaray xarunta gobolka Karkaar ee Qardho. Beeshan oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan matelin, islamarkaasina uusan sheegan karin inuu yahay iska guud ee beelahaasi. Beeshan qaar ka mid a odayaal dhaqameedyadooda ayaa kulankan oo ka dhacay Boosaaso ka hadlay, islamarkaasina sheegay inay leeyihiin odayaal dhaqameed la isku raacsan yahay, islamarkaasina isagaasun ahayn mid matala beel ahaan.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay 4-tii bisha arrin ka dhacday Qardho, suldaan faalsa ah oo lagu doortay baanu beeninaynaa oo aan laysku macnaha dhammayn ama laysku macnaha waafaqsanayn. Qolo danleeyahoo kooxa oo tafraaruq tolka u abuuraysa ayaa dooratay, tolkuna iskuma raacsana. Annaguna taasaan shir jiraa'id ka soo saarnay, waa beeninaynaa. Saddex beelood buu yidhi bay dheheen baa doortay. Saddexdii beelood laba xalay bay soo saarnay macnaha baaq waa Muuse Maxamed iyo Cilmi Maxamed. Annagoo Caamir Xamadaan maantaan soo saarnay oo aan halan ku qeexaynaa, ku sheegaynaa inaanu macnaha aan ka soo horjeedno, aanaan ogolayn, ay ahayd wax macnaha aan waxba ka jirin oo aan lagu raacsanayn oo loo dhammayn. Intaa kadib tolku hadda Caamir Axmed markaan xoogaa iskortaago taariikhdiisa, waxay lahaan jireen saddex nabadoon iyo islaan. Islaankii aniga ahaa, Islaan Cabshiid, Islaan Cali, Islaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Saddexdii nabadoon waa dhintay la yaarxaan, saddexoo wiil baa haya. Marka waxaa la yidhi harag sagaaro iga durug mooye, iga kac mooye, iga durugma leh. Meel marka laga soo galo oo qolo dan leeyahoo danle ay ka soo gasho maba haynaba.
4-tii bish sagaalaad 2023 suldaan lagu maamuusay Hotel Safari ayaanu ka soo horjeednaa. Laba arrimood baa uga soo horjeednaa. Waa mare meel buu nagaga dhacayo. Ismada waxaa lagu maamuusaa maqaam bay leeyihin lagu maamuusa. Waa middan labaade oo beeshuu meel kaga dhacay. Waa middan labaade wadatashi lagama samayn arrintaas, dadkan lama tashan, loomana dhammayn. Waxa weeyaan qoladii uu sheegay oo Baxadu Beys baanu nahay. Baxadu Beys waa afar xarig. Afartaa qolo waxa waaye Cilmi Maxamed, Muuse Maxamed iyo Caamir Maxamed iyo Ismaaciil Maxamed. Ismaaciil Maxamed waa niman xariga oo iyagu madax bannaan oo xariga beelaa la yidhaahdaa. Saddexdee kale isku xarig baan nahay. Xarigga markii tolku wax qaybsanayo, sideed xarig wax loo qaybsadaa, xarig ka mid aan nahay saddexyadaas. Ninkaasoo annagu naga dhashay hoteelka Safari lagu maamuusay, wax wada tashiya iyo tolka iyo wax wada hadal oo ogolana ma jiraan. Barnaamijkaasna uu dalbaday oo uu sheegtayna nin macnaha isir ahaan u leh ma aha. Islaamka waa ninka hadda hadlayay oo baa reerka mudankiisiiya. Ninkaasu ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf waagii exceptionka sameynayey wuxuu sameeyey 45 suldaan oo digrata madaxweyne lagu magacaabay. 45-taas ka mid ahaa. Farola haddana yimi, 50 uu isna magacaabay buu isna ka mid ahaa. Adugu dowladihiisaas iyo digratooyinka iyo nidaamkaas kaga socday oo waxa magaranaysaa wax cuqdada iyo wax dhiba oo laga qabay ma jirin. Hadda wuxuu keenay inuu sheegto intuu ummad soo urursado gol inuu yidhaahdo suldaanka beesha Baxadu Beys baana. Arrintaasu nama qabato. Maqaamkii isinimona meel buu kaga dhacay, annagana meel buu nagaga dhacay. Sidaa darteed arrintaa waa ka soo horjeednaa. Waxaanu u sheegaynaa sagaalka gobol, isimada sagaalka gobol ee Puntland, boqorka Soomaaliyeed Boqor Burhaan Boqor Muuse, ninkaasu inuusan ahayn, iyo madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland dhammaan, gaar ahaan madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa ninkaasu inuusan namatelin, suldaanka beelaha uu sheegtayna uusan ahayn.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.